Cilmiga qibdoodkiisa, cilmiga waxaa la waayaa oo uu gabaabsiya ama uu dhammaadaa culummadu markay dhammaadaan. Wa qaala nabi sal ly slam, wuxuu kuwa nabigu yidhi: Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun. Kana ka sii daray, fainahu laa musiibata acdama min mowti alcaalim. Man lam yaxzan limowti alcaalim, ninkan u walbaharin ama aan ka xumaanin ninka caalimka dhimashadiisa, fahuwa munaafiqun, waa munaafiq. Caalimka caamilka ah ee diinkiisa ku dhaqmayaa loo jeedaa. Kuwa culamaa usuuga ee fasaqada ah markay dhintaan salafku way ku farxi jireen, barkoodna sujuudu shukri bay la dhici jireenba, lugooyo ummadda Ilaahay ka qabtay u arki jireen. Ilaan wuxuu duminaya waxba ka darane. Fainahu laa musiibata, balaaya ma jirto, acdam ka weyn min mowti alcaalim. Nabi Maxamed dhimashadiisa musiiba ka weyn nama soo marin, ilaa qiyaama saacana ma iman doonto. Ninka caalimka, caabidka, caalimka caamilka ana ruux muslimiinta ka dhinta ninka ugu culus wey. Ruux muslimiinta ka dhinta axadka ugu culus waa nin diinka yaqaano ku dhaqmaayay. Waa qorax dhacday wey, waa qorax dhacday. Hawl sahlan hawshaasi ma ah. Dib u fiir nin walboo qiimo badnaa oo culummo Soomaaliyeed ahaa oo ka tegay, meeshiis wax kuu buuxiya heli maysid. Dib taakhrida u akhri, ma helaysid. Maxaa ninka caalimka ee caamilka diinka ku dhaqmahaya muddaa la diyaarinayay, wakhti baa ku baxay, caqli baa ku baxay, cilmi baa ku baxay, xoolaa ku baxay, tawfiiq rabbaani ah ku baxday. Waa naadir, waa alkibriit alaxmar. Si sahlan hadduu ku baxo bas weeye, 100 sanay u baahanaysa in laga soo cefto. Ina Cabdilxasan baa mar idin dhaafay, dib dambe waad idin soo mari la'ya nin lamid ah miyaad haysaan? Dadka noocaasa ee ninkoreedka ah ma lamaba helaba. Maalinkuu adduunka dhaafana waa la rogmanaya, ummadaa u rogmanaya. Laakiin markuu joogo waxaa laga yaabaa inaan lasii quursado ama lasii dhooroofin oon dhag weyn ba aan loo lahayn iyo hanqaltaag badanba. Marka caalim fasahaada ummadda wax ooga daranna ma jiro, caalim toosan wax ooga fiicanna ma jiro. Wax la og yahay wey, waa sidaxdu xaddayn. Haddii Ilaahay culammada kuu toosiyo, ummadda way badbaadaysa. Hadday kaa hallaabaanna waanu rogmanaynaa. Wamaa min mu'minin ma jira yaxzanu limowti alcaalimi ilaa kataba allahu lahu hawaaba 1000 caalimin wa 1000 shahiid. Mu'min ma jiro yaxzanu ka xumaanaya ama la walbahaaraya limowti alcaalimi, caalim dhimashadii, ilaa hadduu jiro kataba allahu lahu, rabbi baa u qora hawaaba 1000 caalim, 1000 caalim tawaabkood baa loo qoraa ninkiisaa u walbahaaree ka xumaaday, iyo wa 1000 shahiidin. Xadiidka asagu mawduucnimadiisu waa iska cadday, siduu wax u bumbuniyey waad ka garanaysaanba ilata. Macnahan xadiidka waxaa laga wariyaa Sayidina Cumar. Macnahan xadiidkan mawduuca ah Sayidina Cumar baa laga wariyaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Abi Jacfar Asaadiq. Abi Jacfar Asaadiqna waa laga wariyaa, Xamd Cali Albaqir waa laga wariyaa. Qayb Cumar xadiidkiisa ka midana way iman doontaa insha Allahu tacaala. Khatarta uu ka hadlay xadiidkan mawduuca ah uu tilmaamay, macna ahaan uu tilmaamay, waa khatar jirta wey. Qiimaha iyo qadarka uu ruuxa caalimka kuli ummadda joogidiisiiyo ka bixiisuba wax la og yahay wey. Wa qaala nabi sal ly slam: lamowtu qabiilatin aysaru min mowti alcaalim. Dabaraani baa wariya iyo Daar ibn Cabdilbar. Macaani badan buuna ku yimaadaa, macaani badan buu ku yimaadaa. Mowtu alcaalimi musiibatun laa tujbar وثلمة لا تسد، وموت قبيلة أيسر من موت العالم وهو نجم طمس. Xadiidka marka wuxuu ku yimaada min xadiidi Caliy kan haddaynu hayno, ومن xadiidi Jaabir, ومن xadiidi ibni Cumar wabni Cabaas. Lafdi kale waa ku yimaada: mowt alcaalimi hulmatun fi lislaami laa tusadu ma ikhtalafa alleyl wannahaar. Axaadiidta marka macnaha tilmaamaysa ee ah ninka caalimka dhimashadiisu ayaa ka culus qabiil dhan oo baaba'a ama qayro dhan iyo qabiil dhan oo baaba'o leeda, waxaa yaa dhaanta sheekh caalim oo dhinta. Waa gebi jabay ninka caalimka, waa xidig dhacay, waa meel duleeshantay oo wax dambe oo awdaya uusan jirin, waa fangor go'day oon aan la kabi karin wey. Maxaa yeele haddaan kala hadlay kula waa.
Waqti baa ku baxay, howlo badan waa naadir, in la helana waa adag tahay, haddaad heshana ku fara adayg. Macnahaasi marka min xayu aljumla marka la firiya axaadiista baab ku timid ee tilmaamaysa qabiil inoo baaba'ay caalim keligii dhintay baa ka daran, min xayu shawaahid marka lasu geeyo inay xasanataad moodaa, waana sida uu iishay Ibnu Qayim markuu jamciyey axaadiistaas. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, lafdiga Cumaree xadiidkii hore ee aanu soo sheegnay lahayn lafdiga Cumar baa iman doona, kana ka mid ah. وقال عمر رضي الله تعالى عنه wuxuu yidhi: لموت ألف عابد قائم بالليل صائم بالنهار أهون من موت عالم واحد يعلم ما أحله الله مما حرمه وإن لم يزد على الفرائض التي فرض الله عليه كبير زيادة، بإسناد ضعيف baa lagu wariyaa can Cumar. Lamowtu alfi caabidin, 1000 caabid dhimashadood, 1000 nin oo cibaado badan oon aqoon diineed lahayn oo dhinta, qaa'imin bileyl, qaa'im illeyli baa riwaayada xadiidka aharka caanka ah, qaa'im illeyl habeenkii taagin, saa'imin binnahaar maalinkii sooman, saa'im nahaarna waa mashhuur, ayaa ahwanu nin caabid, 1000 caabid oo maalinkii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan dhimashadood ayaa ka fudud, ka sahlan caalim dhimashadii. Hal caalim oo dhinta, fardi dhinta oo caalim, ummadda wuxuu u hayay ooma haynayaan. Limaada? Kunkan caabid cilmigu cibaadadu waxay ahayd hawl ayaga ku kooban, ayagun baa shaqaysanayay, ayagun baa Alle u dhowaanayay, ummad wax badan oguma fadhiyaan. Laakiin ninkan caabid caalimka waa hogaamiye, waa ra'iis, waa madaxweyne, waa beeldaajiye, waa ummad indheheed. Caalimkaasoo yaclamu garanaya maa axalahu Allahu, Ilaahay wuxuu banneeye ka garanaya, mima xaramahu, wuxuu Rabbi xarimay kala soocaya. Waa caalimka u kala soocan tahay, ummaddana u kala soocaya maxaa xalaala, maxaa xaraam ah. Hadduu iskaga labsinhayo waa dhaqanka yahuudeed. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil weeye, waa labsu alxaqi bilbaatil, alsadu can sabiili illah. Maaliki waxay dhaheen waa naaqid min nawaaqid alislaam, alsadu can sabiili illah waa naaqidun min nawaaqid alislaam. Qur-aankayna ku caddahay dadka in xaqa laga hor istaago, la yskaga barxo, la yskaga labo, xaq iyo baatilka la yskaga qaso, waa dhaqanka yuhuudiya, munaafiqiin iyo gaalo. Ninka caalimkan maxaa lagu yaqaan? Inuu u kala saaro, u kala caddeeyo, ay nuurkaas ummaddu ku socoto. Wain lam yazid, yuusan ka kordhin asaga xagga camalfalkiisa caalimkaas ummadda nuurka u ee cilmiga u sheegaya, xalaasha iyo xaaraanta u kala soocaya. Wain lam yazid cala alfaraa'idi, yuusan asagu ka badaninba cibaadadiisa iyo camalkiisa faraa'isha shanta ahayd iyo waajibaadku inuu guto, allatii farada Allahu calayhi kabiira ziyaadatin baa la socda aharka Cumar. Faraa'isha Ilahay ku farad yahay wax badan ba kuma dara asagu, laakiin waa daaci bicilmin wa camal, xaqa u kala soocaya, ummadda u kala saaraya, xaqa caddaynaya. Marka lamowtu alfi caabidin qaa'imi leyli saa'imi nahaar ahwanu cinda Allahi min mowti caalimin albasiiri bixalaalihi wa xaraamihi. Lafdigaasa ayaa ka caansan midka hadda meesha uu sheekhu ku sheegay. Marka sanadkan waa daciif buu Ciraaqi yidhaahdaa, sanadkan waa daciif buu Ciraaqi yidhaahdaa. Ibn Cabdilbarna waxaad moodaa isagu inuu xoojinaya qaabku u dhigay markuu jaamica ku keenay. Mathalu alcaamati maca alculamaa tusaalu keenayaa waaqica wax lagu fahmi karo. Ghazaali waxaa ka mid a kutubtiisa in macaanida maxsuuska markuu ka boqo inay kaa qarsoonto uu mithaal maxsuusa uu ku keeno, ku caddeeyo. Aad buu ugu fiicnaa tafsiir wax caddaynta, dariiqa khaas uu leeyahy uu ka bartay wadaad min asxaab alwujuuh ayoo Furani la odhan jiray, Abulqaasim Alfurani. Qiila waxaa tusaalaha ay isu joogaan caalimka iyo caamayga, culummada iyo caamadu maxay say isu yihiin? Mathalu alcaamati maca alculamaa, culummo iyo caamo marka waxaa tusaaladu waxaa weeye ka mathali alqasaari maca ashamsi. Qasaarku waa nin hore hadda ka hor jiri jiray, hadda aan la aqoonin, warshada baa meesha qaadatay. Ninka maryaha bafteeyaa qasaarka la yidhahdaa. Maryahan maxamuudiga iyo go'yahana xidhataan dad baa samayn jiray. Duntaa marka hore la samayn, riinji baa la gelin, kadib baa la samayn, waa la caddayn, waxbaa la marin, mara bafteeyaan dhihi jiray marka manhaajka la maraya, qasaarka manhaajkaad ku marteen. Almihim waa ninka maryaha ka shaqeeya, maryaha intuu dhaqa wara. Hadda warkaasaad fahmaysaane, gabdhahan hadda kariska Soomaaliya ka shaqaystay intay rinjiga galaan waree maryahan garayska ah, hawsha hadda weli la qabto Hawshaasa qasaarka ninka qabta qasaar la odhan jiray, maryo gacanku samayska. Kamathali alqasaari maca ashamsi, ninkaa qasaarka maryaha baftayna intuu rinjiye warhaya, wuxuu u baahan yahay qorax kulul inuu helo oo rinjiga dhalaalisa, marada ingejisa. Laba qaab bayna ahayd: marna marada intii la sameeyo iyadoon rinji lahayn baa kadib la rinjiin karo, asalka la gelin jiray. Marna dunteeda laga samaynayaa la rinjiyeeyaa. Waxay fiican tahay, qiimo badanto, qaali tahay marka dunta la rinjiyeeyo. Garayska maarag marka la sameeyo kadib baa digsi weyn wax loogu karin hayaa, la mukhuurin hayaa, kadibna hadhow durbo iska caddaanaya. Midda fiican ee qaalida waxay marka miiqa dunta laga samaynayo la rinjiyeeyo. Qasaarkuna waa ninka. Idaa qadiba alqasaaru cala ashamsi, marya sameeye hadduu qoraxda u cadhoodo, kaanat almadaratu cala alqasaari la shams. Dhib wuxuu haystaa marya sameeyaa dhiban mooyo, qorax warba oma hayso. Aduu qoraxdii soo baxday hadday dhacdo dad ku xanaad, maxaad ka qaadi? Fakadalika idaa qadiba alcaamatu cala alcaalim, sidoo kale sida qorax cadhadeed aysan u dareemaynin marya bafteeye, marya caddeeye cadhadiisa, caamay cadhooday caalim waxba yeeli maayo, asagaa dhiban wey, dhibkaadaa qaba. Umal habeen baa lay cadho habeen ninkeeday dhibtaa, mid dharaadhimana ninka dhowray dhibtaa. Soomaali sidaa u yaqaanaa, habeen mugdi haddaad cadhootood aduu bik noqoto, adun bay ku dhibi, laguma arkay moogta. War canaha cab baa laska kaa dhibi, maxaa ku haya? Adugoo naftabaa indhibaa intay ku gudateen oo xawlmadu ku kaceen ee nafta ku haysaa, cidna kuma aragto, adun baa rafaadi. Marka cadho habeen baa le ama umal habeen ninkiisuu dhibaa, mid dharaareedna ninka dhowra. Nin maalin xanaaqo indhaha kabadhiga ay noqdeenoo ay bannaankii hasku dhowran, adugu ninka dhowray dhibaysa. Fakadalika ida qadiba alcaamatu cala alcaalimi takunu almadaratu lilcaamati lilculamaa. Dhibaatadu waxay u ahaatay oo meesha ku baaba'aya caamadii, cilmilaan baa ku dhici. Faina luxuuma alculamaa'i, culammada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan tahay, waa la eedaa, ninka cuna wuu eedi. Man shamahaa marid, ninkii hilibka culummada ursada wuu xanuunsanaya, wuu bukoon. Waman daaqaha, ninkii gigsiiyana, maata, wuu naf baxaaya. Ninkii cantuugana wuu dhiman, ninkii ursadana wuu shaashoono, wuu xanuunsan. Iska ilaaliya wey, sun looma dhowaado. Ninka ka bada waa kow, ninka ursadana wuu shuban buu bilaabaya iyo xanuun baa ku dhacaya. Macnuhu waa maxay? Xikma culimmadu aad u sheegaan weeye, Ibn Casakir iyo keyrkiiba, rag horena laga wariyey. Waxaa weeye yaan lagu xadgudbin, hilibkooda iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, sharaftooda, magacooda, meelka dhacooda iska ilaaliya. Culmu waa la eedaa weeye, dembi weyn baa lagala kulmahaya. Maxaa yeelay ayaga meeqaanka ay Alla ka joogaan baa weyn, walidaalika khaladkooduna khaladka waa ka daran yahay. Fuqaduna waxay yidhaahdeen iyo usuuliyiintu, bal asalaf asaalix ka sugan, zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Ninka caalimkaoo simbirxdoo khaldama adduunka o dhan rugmaduu la mid yahay, ummaddo dhan buu halaagaya. Adiga gefkaadu adag kuma dhaafo, cidna kugu dayan mayso, laakiin ninka caalimkaa dembigiisa iyo khaladkiisu ummado dhan baa ku dayani oo rogmani. Wa min thama lay dembigiisa sakiirada ah kabiiru isku bedelayaa, kabiiriisuna inay kufriga dhoweysaa laga yaabaa. Limaada? Waa maxalu qudwa, dayashuu taagan yahay, meeqaankaa taagan tahay ayaad ku qiimaysan tahay. Sidaa darteed culum waxay soo guuriyeen ambiyada looma ogolo inay rukhsaystaan xataa haddii gaalnimo lagu qasbo, adig laakiin waa lagu ogolyahay. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu, ambiya oma taallo. Ikraaha iyo howlaha iyo taqiyada ruqaska innagaa qaadan karaa, laakiin axadka maxallu qudwaha ah hadduu ruqso qaato oo taqiyo isticmaalo, waagi dambe waxaa imani maalinku sidaa lahaaba ee inuu qasbanaabaa dhici karta. Nabigu markuu sidaa lahaa inuu qasbanaabaa dhici karta. Waxaa dhaawac gaadhaya mistaaqiyad hadalkiisii, tuhmooyin badan baa soo bixi. Walidaalika limaxalu lqudwati laa yatarakhas. Ruuxa dayashada meel qaankeeda taagan waa inuu ilaaliyo ummadda, waa inuu wax badan ka sariigto, waa inuu baahi badan u dulqaato, wax badan waa inuu xeeriyaa la doonaya.